Wasiirka hore ee wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya ayaa munaasabad sagootina loogu qabtay magaalada Toronto ee waddankaasi Canada, waxaana goobjoog ka ahaa wariyahayaga Maxamed Faarax oo Somali Cable halkaasi uga soo warama.
Xaflad ballaaran oo lagu qabtay makhaayadda Ibbi ee caan baxday ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa lagu sagootiyey wasiirka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cali Jaamac Qoorsheel, oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Caawa halkaan isugu nimaanay inaan ku sagootino walaalkeen Siciid Qoorsheel oo muddo ah nala joogay magaalada Toronto, kana mid ah akhyaarta sharafta leh ee degan magaalada Toronto.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay sagootinta Siciid. Mar anigu wuxuu ahaa cayaartooydii naga horreysay oo naadiga Jeeyo, mar wuxuu ahaa macallinkeennii, mar wuxuu ahaa guddoomiyaheennii. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo wada qaybgalno, annagoo macnaha labadii urur oo caawa ugu waaweyneed magaalada joogna, ururka Today oo magaalada ugu weyn iyo ururka kala Dansa.
Xafladan sagootinta ah oo ay ka soo qayb galeen ciyaartooygii naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya kuwooda ku sugan dalka Canada ayaa waxaa si aada looga sheekeeyey waxqabadkii dhinaca isboortiga ah ee wasiir hore Siciid Jaamac Qoorsheel xilligii uu ka tirsanaa naadigii Howlaha Guud ee LLPP oo uu mar u noqday kabtanka kooxdaasi.
Siciid wuxuu cayaartooy timo badan buu usoo noqday, laakiin wuxuu ku soo caanbaxay tiimkii naadigii la oran jiray LBB, Howlaha Guud, uu kabtan u noqday 72-dii. Wax yar isagoo cayaaraya, wiil yaroo weli secondary-ga dhigta, ayuu wuxuu ku biiray, maxaa la yidhaahdaa, qaranka Soomaaliyeed. Ilaa 77-dii uu dalka ka tahriyo, isagaa wuxuu ahaa kabtankii qaranka Soomaaliyeed ee basketballka.
Siciid, waa ku soo dhoweynaynaa, waa safar wanaagsan, waa mahadsan tahay. Odayaasha ka soo qayb galeen oo dhan aad baan uga hambalyaynayaa, aad baan yacni aan idinkaa raalli nahay ka soo qaybgalkan weyn oo sharafta leh.
Xafladan sagootinta ah ee loo sameeyey wasiir Qoorsheel ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka xisbiga NDP ee dalkani Canada ee gobolka Ontario, Mudane Faysal Axmed Xasan, oo goobta ka hadlay islamarkaana Soomaalida ku booriyey sidii ay isaga kaashan lahaayeen guud ahaanba siyaasadda dalkani Canada.
Asalaamu calaykum mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladan sharafta leh ee qiimaha leh ee maaragtay aada caawa aada soo qaban qaabiseen, aadna usoo qaban qaabiseen walaalkeen Siciid oo runtii ah nin inugu weyn oo runtii hogaamiye ah, akhlaaq badan oo ka turjumaya Soomaalinimada. Dabcan marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhibkii weynaa ee ku habsaday ummadda Soomaaliyeed iyo qaraxii ka dhacay Xamar, khaasatan isgoyska Kilometer 7, oo runtii ah maaragtay dhibaato soo noqnoqonaysa oo dhib weyn inagoo dhan inagu hayso, loo baahan yahayna sidii wax aynu uga wada qaban lahayn. Marka halkaana waxaan doonayaa tacsi ummadda Soomaaliyeed inaan uga diro.
Gabagabadii xafladana wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dalka Soomaaliya oo u socdaalaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa gebi ahaanba dadkii goobta joogay u mahad celiyey, wuxuuna si gaara Soomaalida ugala hadlay inay iyagu noqdaan kuwo meeqaan wanaagsan ka gaadha dalkani Canada, gaar ahaana dhinaca siyaasadda, oo uu ku tilmaamay in ay lagama maarmaan noqoto in ay Soomaalidu yeelato siyaasiyiin iyagu ka qayb gala goobaha looga arrimiyo dalkani.
Laakiin Soomaaliya waxaa laynaga rabaa, khayr Allah siiye wasiirkeenna ama MP-geenna Axmed, isagu waa gudbayo, hadda waa asturan yahay. Laakiin ninka hadda ay hawsha soo haysaa oo soo socota waa inaynu hadda ku xisaabtannaa. Berri maaha inaynu markii wakhtigu soo dhowaado ororodno. Hadda in laga sii fakero isagaanu haynaa in contribution wuxuu u baahan yahay lala fadhiisto, maxaan kula qabanaa kursigaas, kursi aynu leenahay oo aan ku talagallo oo aan ka ilaashano ummadaha kale waa inuu noqdaa. Haddaan hareerta laga istaagina kursigaas waa tegayaa. Faysal tegi maayo, Soomaalin baa kursigaas ka tegaya, Soomaali baa waayeysa, magacuuna halkaasuu ku baaba'aya. Marka waxaan qabaa in loo istaago Faysal arrintiisu, isagaana sheegi doona qaabkuu rabo iyo waqtigay noqon doonto. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa yar taabto Wadda tacsida wixii Soomaaliya ka dhacay waa wax iska joogta ah, waana runtii waa u tacsidaynaa, waa wax fiican. Laakiin hal arrinna waa maca MP-gina waxaan leeyahay, ummaddu runtii waa aad baynu soo durugsannahay haddaan nahay reer Canada, laakiin bani aadamku wuxuu isku dhaafeen dadka contribution maxaynu geysanaa. Xataa in la yidhaaho muxuu ahaa, waxay dareen diyuurad, qayb diyuurad wax la eg haba sii jirta waqti ha noqotee, warda waa la diray, war tanooyin baa la diray, war dadkii guryuhu ka baaba'een ba xataa wax la iskugu darayo intaasaa inay 10 guri dhisaan xataa waa wax dhan. Marka waxaan ka wadaa bal in la isku noqdo oo la yidhaho bal maxaynu reer Kanadow haddii layna ilaawo dadku la yidhaho kuwaas meesha xoogaa waa durugsan yihiin, inagu aan dadka isku soo darno.
Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waxgaradka Soomaaliyeed oo ka kala socday Kaldaniis iyo weliba ururka Somali Week ee Today iyo weliba qaar ka mida ciyaartooyga cuslaaday ee naadiyadii kala duwanaa ee dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada.